Kulanti hagaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo bilaabay tillaabo lamida midii Fahad Yaasiin, beegsanayana siyaasiyiinta ka aragtida duwan. Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, oo war ka soo saaray kursiga Fahad Yaasiin iyo waxyaabaha ay ka yeelayaan baarlamaanka golaha shacabka. Ansixintii ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka oo dib u dhac uu ku yimid iyo ismariwaa laga soo warinaya Villa Soomaaliya. Iyo dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo dadaal xoogan la gelinaya inay wadahadal ka yeeshaan xaaladaha Soomaaliya si dagaalkooda ay u joojiyaan. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahson ayaynu ku faaqidi doonaa warka Dunida TV ee u diyaar garooba. Wacan daawadayaal, haddii ay tahay markii kuugu horeysay aad soo booqato, hamooganaha subscribe saarto YouTube-kan, kala mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad ayaa lagu soo waramayaa inuu qaadayo tillaabooyin la mid ah midii uu horey uu qaadi jiray agaasimihii ka horeeyay Fahad Yaasiin. Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegay inuu ugu goodiyey siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeta dhalinyarada ka aragtida duwan haddii aysan taageerin dowladda in tillaabo adag laga qaadayo. Qorshahan ayaa looga gol leeyahay in la fududeeyo dowladnimada Soomaaliya sidii loola shaqey lahaa, islamarkaasna laga hortago dad doonaya in dowladda ay sumcadilaan iyadoo aan gaarin waqti lagu saadaali karo waxqabadkeeda iyo waxqabad la-aanteeda. Agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo la kulmay qaar ka mid ah saraakiisha hay-adda nabad sugidda ayaa kula dardaarmay in laga taxadaro islamarkaasna la qaado tillaabooyin dheeri ah oo dowladnimada Soomaaliya looga shaqeynayo. Waxyaabaha la sameynayo ayaa ka mid ah in dhalinyarada baraha bulshada iyo kuwa warbaahinta ka dhaliila dowladda loogu hanjabayo in tillaabo laga qaadi doono haddii aysan dowladda waqti siin. In dowladnimada waqti la siiyo islamarkaasna la arko waxqabadka dowladda ayuu ku doodayaa Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Fahad Yaasiin ayaa horey u weeraray siyaasiyiin iyo saraakiil ka aragti duwanaa dowladii Farmaajo, waxaana hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku inta badan ay martigelisaa dhibaatooyinka la xiriira weerarka saraakiisha iyo madaxda ka aragtida duwan. Waxaa sidoo kaleete Mahad Maxamed Salaad uu qaaday in dhammaan akoomadiisii uu isticmaali jiray markuu xildhibaanka ah uu hawada ka saaro, si uu u muujiyo in aan la arag dhammaan waxyaabihii uu horey uga hadli jiray ee dhaliisha dowladda. Adeegsiga booriskuqarinta waxay ka mid tahay tillaabooyinka sirdoonka iyo in laga hortago wax walba oo nidaamka dowliga qalqalgeli kara, ayuu yiri mid ka mid a saraakiisha ciidamada nabad sugidda. Nabad sugidda Soomaaliya oo sanooyinkii ugu dambeysay awoodoodu ay sare u kacaysay waxay iminka u muuqdaan inay ballaarinayaan aragtida ku dhisan in dowladnimada Soomaaliya lala shaqeeyo, islamarkaasna laga hortago cid walba oo isku dayeysa inay marin habaabiso hanaanka dowladda cusub ee mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay in Mahad uu yahay gacanyarihiisa, islamarkaasna waxay ugu jiraa booskii Fahad Yaasiin. Taas ayaa sababtay in dad badan ay mar horeeta ka cabsadaan inay kala kulmaan weeraro iyo handadaadyo, maadaama ay dowladda doonayaan inay dhaliilaan durbaba. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo jirta bil iyo wax yar ayaa dadka qaarkood waxay kala hor yimaadeen dhaleecayn xooggan, taas oo loo arkayo inay tahay midka badbadina ee aan ahayn mucaaradnimo wax dhisaysa. Agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa sidoo kaleeta la sheegay in dhammaan uu qorsheynayo in deegaanada dowlad goboleedyada la xoojiyo laamaha sirdoon ee jooga iyo sidoo kaleeta saraakiisha ka howlgelaya si loo kordhiyo waxqabadka hay-adda qaranka ee nabad sugidda. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa markii ugu horeysay war ka soo saaray kursiga Fahad Yaasiin. Sheekh Aadan Madoobe oo wax laga weydiiyey sharci ahaanshaha in kursiga Fahad Yaasiin doorashadiisa mar kale lagu laabto, waxa uu sheegay in kursigaasi uu maray maraaxil kala duwan oo ugu dambeyntii la go'aamiyey in doorashadiisu ay ahayd wax kama jiraan. Waxa uu sheegay in kursiga Fahad Yaasiin iyo midkii uu ku fadhiyey Mahad Maxamed Salaad dhowaan doorashadiisa la qaban doono, islamarkaasna ay daadihi doonaan madaxda ugu sarreysa guddoonka golaha shacabka. Waxa uu sheegay sidoo kaleeta inay soo saari doonaan xeerka nidaaminaya doorashada labadaasi kursi iyo qaabka loo marayo. Fahad Yaasiin oo dadaal xooggan u galay in kursigiisa la fasaxo dhowr jeer ayaa u muuqday iminka inuu si rasmiya uga quustay.
Waxaa suurtagal ah in doorashada kuraastaasi lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka, ee si ugu yaraan ay ugu soo baxaan laba shaqsi oo ay Villa Soomaaliya doonayso. Fahad Yaasiin ayaa hore u sheegay in kursigiisa si xaqdarro ay ugu haystaan siyaasiyiin doonaya in saaxada siyaasadda ay ka saaraan, balse taasi ay sharci darro tahay. Hadda waxaa lasoo warinayaa in Fahad Yaasiin uu sheegay in kursigaasi uusan u tartamayn haddii uusan noqon mid cadaalada, islamarkaasna aan lagu qaban dowlad goboleedkii hore looga soo doortay ee Hirshabeelle. Wuxuu aaminsan yahay in kursiga doorashadiisa haddii lagu qabanayo dowlad goboleedka Hirshabeelle uu rajo ka qabo inuu u tartamo oo Cali Guudlaawe uu mar kaleeta kala shaqeeyo siduu ugu soo noqon lahaa, balse haddii lagu qabto magaalada Muqdisho uma muuqato in Fahad Yaasiin iyo saaxiibadiisu kursigaasi ay damaaci doonaan. Kursiga Mahad Maxamed Salaad ayaa sidoo kaleeta la sheegay in loo wado shaqsi Villa Soomaaliya ay doonayso in booska Mahad Maxamed Salaad uu galo, kaas oo ka tirsan kooxda gaarka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa mar hore lala wadaagay rabitaanka kuraastan iyo qaabka loo qabanayo, waxaana la sheegay in dhowaan golaha shacabku arrintaasi ay ka hadli doonaan oo doorashadooda la qaban doono. Labada kursi ee kaliya ee iminka matalaadoodu maqan tahay ayaa ah labada kursi ee ay doonayeen Mahad Maxamed Salaad oo iminka asagu u diga rogtay hay-adda nabad sugidda iyo Fahad Yaasiin oo gebi ahaanba kursigaasi loo diiday kadib markii lagu eedeeyay inuusan marin xanaan sharciga waafaqsan. Ansixintii la doonaya in la ansixiyo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Xamse Cabdi Barre ayaa dib u dhacday kadib markii la sheegay in guddoonka golaha shacabku ay safar dalka dabadiisa ku maqan yihiin, islamarkaasna xildhibaanada intooda badani ay jiraan dalka dabadiisa. Ilawareedyo muhiima ayaa sheegay in sidoo kaleete la isku mari waayay xanaanka loo dhisayo xukuumadda cusub oo weli doodii ay ka taagan tahay. Xamse Cabdi Barre oo muddo asbuuc ah iminka ku sugan hoteel ku yaala magaalada Muqdisho ayaan weli helin aqoonsi buuxa iyo sidoo kale ansixinta baarlamanka, waxaana la sugayaa in Baarlamaanka Soomaaliya ay meel mariyaan. Haddii aysan baarlamanka golaha shacabku meel marin Xamse Cabdi Barre weli ma ahan ra-iisul wasaare rasmiya, balse waxa uu yahay ra-iisul wasaaraha magacaaban. Dadka qaarkiisna waxay qabaan in arrintani ay u baahan tahay in la dedejiyo si ra-iisul wasaaraha cusub iyo xukuumadda uu soo dhisi doono ay ugu dadaalaan inay dalka wax ka qabtaan xaaladihiisa. Baarlamanka oo fasax ku maqan iyo gorgortan siyaasadeed ayaa lagu tilmaamay dib u dhacyada ku imaanaya ansixinta Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanada oo u xiran kudlado ayaa doonaya inay helaan golaha wasiirada ka mid ahaanshahooda iyo inay helaan sidoo kaleeto xilal kaleeto oo ay ku bedeshaan codkooda ansixinta, taas oo Xamse Cabdi Barre iyo saaxiibadiisa siyaasaddu ay weli la daalaadhacayaan. In la helo qorshe ay lagu ansixin karo ra-iisul wasaaraha cusub ayaa la sheegay in Villa Soomaaliya weli ay ka shaqaynayso. Qaar ka mid a xildhibaanada iyo ra-iisul wasaaraha cusub ayaa isku fahmi waayay habka golaha wasiirada loo dhisi doono, iyagoo xildhibaanada kudladaha iskugu xiran ay doonayaan inay helaan wasiiro badan oo ay ka qaataan xukuumadda Xamse Cabdi Barre, iminkana ay ra-iisul wasaaraha meel mariyaan. Baarlamanka oo ay ku jiraan baarlaman daacad u ah madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kuwa daacad u ah Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay in culaab dhankooda ay ka imaanayso, iyagoo doonaya in golaha wasiirada ay saameyn xoogan ku yeeshaan. Hay-ad caalamiga ayaa ugu baaqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu wadahadallo la galo kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalamaysa gudaha Soomaaliya. Warbixin ay soo saartay hay-adda xasradaha caalamka ee loo soo gaabiyo ICJ waxa ay faahfaahin uga bixisay dhibaatooyinka ka dhashay dagaalka ururka Al-Shabaab iyo dowladda federaalka ay ku jiraan. Xilli dhanka kaleetana Al-Shabaab ay ka taliyaan deegaano yar oo ku yaala gudaha Soomaaliya, hay-addu waxa ay dalbatay in wadahadal la galo. Dagaalka oo sii dheeraada ayay warbixinta ku sheegtay inay galaafatay nolosha boqolaal qofood oo Soomaaliya, islamarkaasna ku naf waayay dagaalka labada dhinac. Sidoo kaleeta hay-addu dowladda federaalka waxay kula talisay in muddo kaseeta loo mado wadiiqada Al-Shabaab oo la suurtageliyo in wadaxaajood la galo. Hay-adda xasradaha adduunka ayaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku boorisay bal in markaan la tijaabiyo wadahadal.
Warbixinta ay soo saartay hay-adda xasradaha caalamiga ayaa lagu xusay in ay doonayaan in gudaha iyo dabaddaba xoogga la saaro sidii wadahadal loogu eegi lahaa ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab oo dowladnimada Soomaaliya kasoo horjeeda, islamarkaasna inta badan beegsada mas-uuliyiinta dowladda iyo dadka shicibka ah, ayay dadku qabaan inaysan iminka wadahadal arrintooda ku xalismayn, maadaama ay yihiin koox doonaysa xukunka, sida ay sheegeen aragti yaqaanada dhinaca amniga iyo xasradaha. Hay-adan ayaa dalbashadeeda wadahadalka waxay ku sababaysay inay sii kordhayaan dhibaatada ururkaasi ay u geysanayaan dadka rayadka iyo laamaha ammaanka. Si kasteetaba ha ahaatee, kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab ee ka dagaalamaya qeybo kamida gudaha dalka Soomaaliya ayaa boqolaal kun oo qofood oo Soomaali ah dhibaatooyin gaarsiiyey siyaabo kala duwana. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waaga intaas, nabadgelyo. TV waaga intaas, nabadgelyo.